لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa dariskeena insha allahu aynu ka bilaabi doonaa qodobka 10aad ee ku saabsan adduruus waalcibar, adduruus waalcidaat. Waxaynu ku guda jirnay fasalka afraad ee kitaabka oo ku saabsanaa mundu alhijrati xata istiqraari الnabiyi fi lmadiinati sala allahu calayh wasalam. Qeybta ba'da ayaynu ku jirnay ee mustafaadaadka. Qodobka 10aad baan insha allah ka bilaabi doonaa. Qaala almualif raximah allah: wa fii jawaabi arasuuli sala allahu calayhi wasalam liabi bakrin tadmiina lahu calaa qalaqihi: ya abaa bakrin, maa danuka biاثnayn allahu haaliثuhumaa. Jawaabtaa rasuulku uu siiyey sala allahu calayhi wasalam Abi Bakr Asidiiq, isaga oo dejinaya oo warwarkaasi Abubakar qalbigiisa ku beermay ka dejinaya, hadalka nebigu uu yidhi ah: Abaabakarow, maxaad u malinaysaa laba qof oo Ilaahay saddex ku yahay? Mathalu min amhilati asidqi fi athiqati biallahi waalidmi'naani ilaa nasrih. Waa tusaale ka mida tusaalooyinka runta sheegaya ama in laga run sheego kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala lagu qabo iyo deganaanshaha Ilaahay nasrigiisa lagu aaminsan yahay, walitikaali calayhi cinda shadaa'id, iyo Ilaahay la tala saarto markay xaaladuhu adag yihiin. Wahuwa daliilu waadix calaa sidqi arasuuli sala allahu calayhi wasalam fii dacwa annubuwa. Waa daliil cad oo tilmaamaya rasuulku inuu run ka sheegayo nebinimada Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaray. Fa huwa fii ashaddi alma'aasiqi xarajan, xilliyada ugu daran. Ma'aasiq waxa weye waa jamcu ma'zaq. Ma'zaq waxa weeye marka qofku yacni qiiro qiiro uu galo ama meel cidhiidhiya uu galo ayaa ma'zaq la yidhahdaa. Ashaddi alma'aasiqi xarajan, yacni cidhiidhiyada nolosha tii ugu darayd ee ugu dhibka badnayd isagoo ku jira. Wa maca dalika tabdu calayhi amaaraat alidmi'naani, isagoo taa ku jira haddana waxaa ka muuqanaysa calaamadaha kalsoonida iyo deganaanshaha, ilaa ana Allaha bacatahu hudan wa raxmatan linnaas, in Ilaahay u soo saaray Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam hanuun iyo naxariis dadka inuu hogaamiyo oo khayrka maarata yani hanuunka iyo raxmadda uu gaadhsiiyo, taasoo lan yatakhallaa canhu fii tilka saacaat, aanu marnaba ka maarata yacni hadhaynin amba aanu ka baxaynin saacadaha adagna, xataa aanu ka tanaasulaynin ayaa muuqanaysa. Fahal taraa midla hada alidmi'naani yasduru can muddacin lilnubuwa muntaxilin sifata arisaala? Ma u malaynaysaa inay ka soo fuli lahayd deganaanshaha intaa leegi ruux nebinimo sheeganaya oo ay been ka tahay ama isu ekaysiinaya sifada risaaladda, maarata yacni iska huwanaya oo sheeganaya isagoo aan rasuul ahayn? Yacni xilligaa nebigu uu ku jiray godka ee cadowga dul taagan yahay ee seefta lala doonayo ee rasuulku uu leeyahay: Abuubakarow, maarata ha nixin, laa taxzan, in Allaha macana. Hadalladaasi deganaanshaha tilmaamaya waxay tilmaamayaan nebigu rasuul Ilaahi yahay oo xataa saacadaha adaga naftiisa halis ku jirto aanu marnaba ka tanaasulaynin waxyigii Ilaahay soo dejiyey. Laakiin haddii qof nebinimo sheeganaya uu ahaan lahaa oo aanay run ka ahayn nebinimadu, saacadahaasoo kale deganaanshaha muu heleen buu ujeedaa, ee macnaa wuu naxi lahaa. Wa fii mithli hadihi alxaalaat yabduu alfarqu waadixan bayna ducaati alislaax wa bayna almuddaciina lahu waalmuntaxiliina lismih. Fii mithli hadihi alxaalaat, xaaladaha noocaasee adag marka la gaadho ee naftaba muxuu ahaa yacni ay dirqi iyo qiiro qiiro gasho, markaasoo kale waxaa kala muuqda dadka ducaadda ah ee dhab ay ka tahay wax wanaajinta iyo maaragtay khayrku iyo kuwa sheeganaya ee magaca iska huwanaya, saacadaha adag bay kala baxaan. Ulaa'ika tafiidu quluubuhum daa'iman Wa abadan bialrida can illaahi waathiqati binasrih. Kuwa xaqa ku maarata yani ku halgamaya ee Nebi Maxamed kowkayay sala allahu alayh wasalam iyo ciddii ku dayanaysaaba ee wanaaggii islaaxa u socota, saacadaha noocaasoo kalea marka ay galaan, quluubtooda waxaa ku soo burqanaya deganaansho iyo raalli ahaansho ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon yihiin iyo nasrigiisa iyo guushiisa. Wa haaulaa'i yatahaawuun cinda almakhaawif. Kuwa laakiin sheegashada wax ku wada ee aanay ka dhabahayni, markay naftoodu halis gasho, yatahaawuuna, way daataan, macnaha waxa weeye way fashilmayaan markay baqaan. Wayanhaaruuna, way muxuuaha yacni dhacayaan oo maarata adkaysan kari maayaan cinda ashadaa'idi, markay xaaladdu adkaato. Uma laa tajidu lahum min Allaahi waliyan walaa nasiira. Ilaahay xaggiisana gargaar iyo cid u gurmata midna ka heli maaya. Saacadaha noocaasa la kala baxaa buu leeyahay, oo qofkii khayr ku baaqayay wanaagga wadayna kalsooni baa u korodha, Ilahay ku kalsoon yahay. Qofkii sheeganaya maarata magaca iska huwanayana, markii xaaladda noocaa ay noqoto, waxa weeye wuu baqdaa waanu fashilmaa. Qodobka kale waxaa weeye, wayabduu lana, waxaa kaloo inoo muuqanaya fii mowqifi Suraaqa, mowqifkii uu istaagay Suraaqa ninkii la odhan jiray, xiina adraka arasuulu sala allahu calayhi wasalama, xiina adraka arasuula sala allahu calayhi wasalama wa cajsahu can alwusuuli ilayhi, daliilu calaa nubuwati arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Suraaqa ninkii loo jeeda waa ninkii nebiga ka daba yimi ee faraska watay ee doonaya inuu ku guulaysto jaa'isadii 100-ka halaad ahayd. Ninkii Nebi Maxamed soo qabta amba soo dila amba muxuu ahaye warkiisa keena inuu jaa'isaddaa qaadanayo. Waa ninkii markaa nebiga soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar ee farasku markaasi uu ciidda tiimban jiray. Mowqifkaa Suraaqa markii uu arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu soo gaadhay ee haddana uu gaadhi kari waayey inuu taabto, daliilun calaa nubuwati arasuuli sala allahu calayh wasalam. Waxay taasi daliil u tahay in Nebi Maxamed rasuul ilaahi ahaa. Faqad kaanat qawaa'ima farasihi tasiikhu fi ramli wahiya mutajihatun sawba arasuul. Lugaha faraskiisu waxay ahaayeen kuwa dhex tiimbanaya niista amba maarata yani bacaadka. Marka uu nebiga xaggiisa u soo jihaysto, faraskiisa dhulka gelayay oo ciidda dhex gelayay oo maarata yani limanayay. Xataa idaa nazala canha, marka uu ka dego, wa wajaha shadra Maka, ee xagga Maka uu u jeediyana, nashidad min kabwatihaa. Kabwadu macnaa waxa wey waa kufitaankii amba maa tiimbashadii ay tex tiimbatay ciidda, way boodayso maarata xaggaasi u cararaysa. Faraskaasi marka Nebi Maxamed xaggiisa loo jeediyana cagaha dhulka gelayey, marka xagga Maka loo jeediyana wuu baxsanayay, wuu cararayey. Faida araada an yuciidahaa karatan fi itijaahi rasuuli sala allahu alay wasalam caadat ilaa cajsiha wa kaciha. Marka uu u soo jeediyo, markuu farasku u kacayo xagga Maka uu cararo, ayuu isla haddana maarata ku leexiyo xaggii nebiga u jeedso. Markaasuu haddana halkii maarata tiimbadaa oo ciiddii dhex galaa. Marka arrinta noocaasi waxa maarata ay tilmaamaysaa in Nebi Maxamed ahaa sala allahu alayh wasalam rasuul ilaahi oo Ilaahay ilaashanayo. Afataraa haada yaqacu ila linabiyin mursalin mu'ayadin min Allahi biاlnasri waalcawn? Miyaad u malaynaysaa arrinka noocaasi inuu u dhici lahaa amba u suuro geli lahaa ruuxaan nebi ahayn la soo diray oo xagga Ilaahay laga ayidayo oo Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa uu siinayo? Ma cidaan nebi ahayn baa arrinkaasoo kale heli karta? Maya wey, kala. Wa hada maa adrakahu Suraaqa. Arrinta noocaasa ee Nebi Maxamed Ilaahay ilaashanayo oo nebi Ilaahay uu yahay oonu shakhsi caadiya ahayn, Suraaqa laftiisu arrinkaa wuu dareemay waanu ogaaday. Fanaada arasuula bilamaan, rasuulku u dhawaaqo wuxuu yidhi: "Ammaan baan ku siinaya, nabadgelyaad iga tahay," buu idhi. Wa adraka ana lirasuuli min alcinaayati alilaahiyati maa tacjizu can idraakihi quwa albashar. Wuxuu dareemay amba ogaaday rasuulku inuu leeyahay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalin Ilaahay ilaashanayo oo aan bini aadamku aanay gaadhi karaynin amba aanay fahmi karaynin inay jirto ayuu markaasi ayaa u dareemay. Faradiya, Wuxuu raalli ku noqday Suraaqa ninka la yidhahdaa an yakhsara aljaa'isata wa yafuusa bilwacdi, inuu jaa'isadii la doonaya khasaaro oo ballanqaadka nebiga uu maaragtay ku guulaysto ayaa uu raalli ku noqday. Taasina waa mowqif kale oo aynu ka qaadanayno siiradii nebiga sala allahu alay wasalam, hijradii nebiga sala allahu alayh wasalam, ee mawaaqiftii iyo arrimihii ka dhacay. Wa fii wacdi rasuuli sala allahu alayh wasalam lisuraaqa bisawaari Kisra mucjizatun ukhra. Ballanqaadku nebigu ballan qaaday ee Suraaqa uu u ballan qaaday inuu shuuliyada iyo dahabka Kisra uu xidhan yahay uu xidhan doono ama la siin doono, mucjiso kalea ku jirta. Yacni nebigu isagoo xaaladdaa ku jira oo naftiisaba la eryanayo ayaa Suraaqa wuxuu ku yidhi: "Naga noqo, waxaad leedahay," buu yidhi, "anagu aanu ku siin doonnaa marka Furus iyo Eeraan la furto, ninka Kisra la yidhahdee boqorka ah dahabka uu xidhan yahay baa lagu siinayaa," buuhi. Maxaa isaga dana halkuu nebigu maraya iyo boqortooyo intaasoo kunoo sano soo jirtay in la furan doono oo maarata boqorkeeda dahabka uu xidhan yahay loo ballan qaadayo ninkaa faraska ku taagan ee reer miyiga ah? Yacni waa laba arrimood aad u kala fog weeye. Arrintaasi mucjisay ahayd xaqiiqatan. Falinsaanu aladii yabduu haariban min wajhi qowmihi, ruuxan bini aadanka ah ee u muuqda inuu ka cararayo dadkiisii iyo qoomkiisii, laa yu'malu, loo rajayn maayo, fii fatxi alfurusi waalistilaa'i calaa kunuusi Kisra, inuu furto Furus oo boqortooyo maaragtay qadiima ahayd iyo inuu Kisra ninka la yidhahdee boqorka ah dahabkiisa iyo shuuliyadiisa uu maaragtay hantiyo oo ciduu u ballan qaado, wax la fili karaya maaha amba wax la rajayn karaya maaha, ilaa an yakuuna nebiyan mursalan, haddaanu nebi Ilaahay ahayn oo rasuul aanu ahayn, sidaasi maarata mu ballan qaadeen. Walaqad taxaqaqa wacdu rasuuli sala allahu alay wasalam lahu, ballantii nebigu u qaaday Suraaqa way xaqiiqowday. Wa daalaba Suraaqatu Cumara ibn Alkhadaab biinfaadi wacdi rasuul. Suraaqa waxa uu ka dalbaday Cumar bn Khadaab in loo fuliyo ballantii nebiga sala allahu calayh wasalam. Yacnii xilliga la gaadhay Kisre in la furto boqortooyadiisii oo Eeraane Bershiyanka ninkii la odhan jiray weeye, boqortooyadaas in la furto oo Kisre la gaadho gurigiisii iyo dahabkiisii la gaadhaa, waxa ay dhacday xilliga Cumar bin Khadaab talada uu hayey. Fii cahdi Cumar bin Khadaab ayaa la gaadhay maatay nasrigaas iyo guushaa la soo hooyey. Suraaqana xilligaa wuu noolaa, Cumarna waa joogay, laakiin Abubakar iyo rasuulku waa socdeen, way dhinteen sala allahu aleyh wasalam. Markaa Suraaqa markii la furtay Kisre ee la galay boqortooyadaasi ee dahabkii lasoo gurtay, ayuu Cumar bin Khadaab wuxu uhi: "Cumar bin Khadaabow, rasuulku maalintuu hijroonayey ee aan faraska kala daba imi, ballantuu ii qaaday waxay ahayd markaa Kisre la furto in dahabkiisa la isiiyo." Xiina ra'aa sawaariya Kisra fi lghanaa'im, markuu arkay shuuliyadii iyo dahabkii Kisre oo khaniimada lagu soo daray ayuu arrintaasi sheegtay. Fa albasahumaa Cumaru Suraaqa calaa mala'in min asaxaaba. Waxaa la yaala wixii Kisre dahab laga soo qaatay oo Cumar isagoo ballankii rasuulka fulinaya Suraaquu dusha ka saaray oo huwiye, saxaabaduna waa daawanayeen radia allahu canhu. Markaa yacni bal yoomkaa nebigu ordayey ee naftiisa uu cidlo maat yani ku halgamayey iyo boqortooyada la furan doono dahabkeeda inuu ninkaasi qaadan doono, maxaa ka dhexeeya? Waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kaloo saa ballan qaadi karaa ma jiro. Marka waa daliil cad oo tilmaamaysa nebinimada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi Cumar markuu siinayey ballantaa, markuu fulinayey ee Suraaqa uu dahabkaa ku rarayay, wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii salaba Kisra sawaariih wa albasama Suraaqa ibni Malik ibni Jacsham Alcaraabiyi," buu yihi. Wuxuu yidhi: "Waxa mahadleh," Cumar baa odhanaya, "Ilaahay baa mahadle," buu yidhi, "Ilaahay ninkii Kisra la odhan jiray ee faanka badnaa ee boqortooyada xoogga la haystay dahabkiisii ka xayoobiyey ee Suraaqa binu Jacsham oo reer miyiya weligiiba dahab arag huwiyey ee siiyey, Ilaahaasaa mahadle," buuhi. Ya waxaan runtii aan la filanaynin weeyaan oo aan maartay maskaxda bani aadamka aan ku soo dhici karaynin. Ilaahaasaa mahadle buuhi. Wahaakada tatawaala almucjizaat fi hadihi alhijrati waaxidatan bacda ukhraa. Sidaas ayaa maarata yani mucjisooyinka rasuulku ay hijradaasi nebigu uu hijrooday midba mid uga dambaysaa oo isu daba socdaan, liyasdaada almu'minuuna, si mu'miniintu ay iimaan u siyaadsadaan, wayastayqina aladiina uutuu lkitaaba Kuwa ahlu kitaabka ahee yacnii inay yaqiin siyaadsadaan, min almutaradidiina, kuwa maarata shakisan, waljaaxidiina, kuwa diidan, annahu rasuulu rabbi min rabbi alcaalamiin, inuu Nebi Maxamed yahay ergey Ilaahay subxana wa tacaala soo dirsaday, kuwa ka shakisanay inay yaqiinsadaan ayaa mucjisooyinkaasi ay tilmaamaya. Waaye labadaa arrimood ee ah Suraaqa bini Maalik in faraskiisa socon waayey oo taasi ay nebinimo tilmaamayso, iyo in uu helay ballantii nebigu u qaaday bacda siniin uu helay, oo dee taasna ay tilmaamayso mucjisada nebiga sala allahu alay wasalam. Waxaynu soo gaadhnay nebigu calayh salatu salaam rafaadka iyo daalka iyo cabsidaa uu soo maray kadib wuxuu soo gaadhay magaaladii Madiina ee laga sugaayey. Halkaana mucjisooyin badan baa ku jira. Kaanat farxatu lmu'miniina min sukaani Yathriba min ansaarin wa muhaajiriina biquduumi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa rasuulihi ilayhim. Farxaddii mu'miniintu farxeen dadkii Madiine degganaa oo ansaar iyo muhaajiriinba lahaa ee ay ku farxeen nebigu inuu soo gaadhay oo uu u yimi isagoo nabad qaba, kaanad waxay ahayd farxatan akhrajat annisaa'a min buyuutihinna waalwalaa'id. Farxad bay ahayd dumarkii iyo awlaaddiiba ka soo saartay guryahoodii, ay xamili waayeen guryaha inay fadhiyaan oo ay dibadda u soo baxeen. Wa xamalat alrijaala calaa tarki acmaalihim, raggiina ku kaliftay inay shaqadoodii dhulka dhigaan, ay u soo banbaxaan inay Nebi Maxamed soo dhoweeyaan sala allahu alay wasalam. Yacni magaaladii Madiina rag iyo dumar iyo carruur wax ku hadhay ma jirin. Dibaddaa loo soo baxay, kii shaqahaya wuu dhigay, dumarkii waa soo baxeen, carruurtii waa soo baxeen. Waxa weeye farxaddaasi farxad magaalada oo dhan camiimtay bay ahayd. Wa kaana mowqif yahuudi almadiinati mowqif almushaariki lisukaaniha fi alfarxati aldaahira. Nimankii yuhuud ahaa iyagu Madiino deganaa mowqifkoodu maalintaasi wuxuu ahaa mushaarik buu ahaa, mowqif almushaarik, mid la wadaagaya uun dadka reer Madiina farxadda si guud ula wadaagaya. Yacni iyagoon ku faraxsanayn yuhuuddu in nebi ka soo baxo carab, iyagoo kitaabkoodu sheegayo, may ku faraxsanayn nebi Maxamed soo baxo. Iyagoo aan ku faraxsanayn haddana waxay ka mid ahaayeen dadkii maalinta nebiga soo dhoweynayay bay ka mid ahaayeen, iyagoo dadkaa baa reer Madiine wada faraxsan, yacni isu muujinaya iyaguna inay la mid yihiin. Waxay ahaayeen dad si guud yacni daahiran si maat yani xagga muuqaalka kala wadaagaya farxadda, waalmuta'allim ee haddana ka damqanaya amba ka xanuunsanaya min munaafasati azacaamati aljadiidati baatina, hoggaankaa cusub ee u soo baxay carab ee iyaga markaasi hoggaankoodii diiniga ahaa cidhidhiyaya ayay ka murugaysnaayeen. Waayo waxay ogaayeen haddii Nebi Maxamed soo baxo in iyaga maata yacni aan dib loo eegeynin, waayo nimanku niman ahlu kitaab ay ahaayeen, iyagaa kutub marka la sheego, kitaab iyo nebi marka la sheego iyagaa loo tegi jiray, iyagaa hoggaan ka ahaa. Haddii nebi cusubi soo baxay oo Ilaahay u soo waxyoonayo, iyaguna waa inay nebigaa cusub raacaan, diin kale ma sheegi karaan, ciddaba wax weydiinaysaana ma jirto. Arrintaan bay ku faraxsaneen markaa yahuuddu iyagu. Amaa farxatu almu'miniina biliqaa'i rasuulihim falaa cajaba fiiha. Haddaynu kala qaadno mu'miniintii Madiine joogtay iyo yahuuddaasi xaalkooda, farxadda mu'miniintu ay ku farxeen nebigooda Maxameda sala allahu calayh wasalam iyo imaatinkiisa wax lala yaabo maaha. Wa huwa aladii anqadahum min adulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraadi alcasiizi alxamiid. Waa nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey ee Ilaahay kaga saaray mugdiyada ee nuurka loogu saaray iimaanka, idamka Ilaahay, iyagoo dariiqa toosan ee Ilaahay soo dejiyey lagu hagayo. Marka iyaga farxaddoodu waa munaasib weeye. Wa ama mowqif alyahuud falaa qaraabata fiiha, laakiin mowqifka yahuudi qaadatay ee dushana ay kala wadeen hoostana ay ka murugoonayeen, iyaduna wax la qariibsado ma aha. Wa hum aladiina curifuu, waa nimankii lagu yaqaanay bilmalaqi. Malaq waxa weeye istaad raacinta iyo maat yani isu ekaysiinta weeye, waannifaaq iyo munaafiqnimada, lilmujtamaci aladii faqaduu saydarata calayhi, mujtamacana ay awoodda u haysteen iyagu ay hoggaaminayeen ee maanta ka farabaxay ayay maanta isdhex raacinayaan, ay nifaaq kula jiraan oo ay isu dhigayaan inay la wadaagayaan farxadda. Wa bilghaydi waalxiqdi alaswad, cadho iyo xiqdi madow ayay u qabaan miman yaslubuhum zacaamatahum cala ashucuub, cidda ka siibaysa hoggaankay shucuubta ku haysteen, cidda ka qaadaysa Nebi Maxamedana xiqdi iyo cadhay u qabaan.
Wayaxuulu baynahum wa bayna salbi amwaaliha bismi alquruud. Zacaamada iyo hoggaankaa cusub ee kala dhex gelaya ee u diidaya yahuud xoolahay qaadan jireen ee ay ku qaadan jireen asmaada iyo magacyada kala duwan ee ka midkahay quruudku. Quruudku waxa weye maanta waa amaahihii weeye, oo intay xoolaha amaahiyeen Carabta ayay ribo ka qaadan jireen. Markaa nebigaa cusub ee waxyoolahay qaadan jireen u diidaya may jecleen, way ka xanaaqsanaayeen. Wa safki dimaa'iha, waxaa kaloo ay ku samayn jireen Carabta inay dhiiggooda daadiyaan bismi nusxi waalmishwara, iyagoo nasteexa iyo maarata taliyaal iskaga dhigayo. Qabaa'ilkii Carbeed bay isku diri jireen, ay hoosta maarata iskaga diri jireen, iyagoo isu muujinaya inay nasteexa u yihiin, si ay isu dilaan maarata Carabtu oo dabeedna iyagu hoggaanka u haystaan. Sidaa maanta ay yihiin Yahuuddu ee kolbaa dowladaha Carabta isugu dirayaan ee ay ku daawanayaan ayinbay maalintaana ahaayeen, oo qabaa'ilkii Carbeed iyagunbaa marna isku diri jiray, marna heshiisiin jiray, marna xoolahooda ka qaadan jiray oo ka amaahan jiray, marna ribo ka cuni jiray, marba maarata yani hoggaanka iyagaa lahaa. Niman aad maarata arrimaha ugu yani u yaqaano oo xarfaan uga weeye. Wamaa zaala alyahuudu, yahuudi kamay waantoobin, yaxquduuna calaa kulli man yukhalisu shucuub min saydaratihim, inay xaqdi u qabaan cid kasta oo shucuubta iyo bulshooyinka adduunyada maamulkooda iyo awooddooda ka siibaysa oo ka hoos saaraysa oo dadka xornimo u horseedaysa oo isticmaarka qarsoona Yuhuuddu ay waddo ka dhex saaraya, inay xiqdi u qabaan kama waantoobayaan. Wayantahuuna min alxiqdi ila addasi waalmu'aamaraat, kama waantoobayaan inay maarata yani xiqdi iyo maarata dasi waxa weeye waa inay yacni soo dhexgeliyaan waxyaalo khiyaamo ah iyo mu'aamaraad inay u sameeyaan kama waantoobayaan. Uma ila alikhtiyaali in istadaacuu, kama waantoobayaan xataa inay ikhtiyaalaan. Ikhtiyaalku waxa weye waa inay gaadmo ku dilaan oo ruuxay u taag waayaanay maarata yacni si kale u qaban waayaan, inay si gaadmo ah amba si qarsoon amba cid kale u adeegsadaan maarata kama waantoobaan Yahuuddu. Yacni waxay mid walba isku dayaan iyagu hoggaanka bini aadamkan inay hayaan bay isku dayaan. Cid alle ciddii xornimo ku dhawaaqda inay ka xoroobaanna inay la dagaalamaan, ay xiqdi u qabaan ilaa aakhirka ay muxuu ahaye ka takhallusaan oo ay dilaan kama waantoobaan Yahuuddu. Dhaqan bay u leeyihin. Daalika daydanuhum, yacni daalika caadatuhum weeye, waa caadadooda. Wa tilka jibilatuhum ay dabeecatuhum, taasna waa dabeecaddooda. Walaqad facaluu midla dalika birasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay saasi ka yeelaan ay ku sameeyeen bacda istiqraarihi bilmadiinati, markuu Madiine nebigu degay, biraqmi maa amdaahu baynahum wa baynahum min miithaaqin, iyadoo ay jirto waxa la yaala wixii maarata ay amdaahu, wixii maarata nebigu socodsiiyey oo ahaa ballamihii iyo mawaahiiqdii la kala qaatay cala atacaawuni waatacaayushi bisalaam, in la iskaalmaysto oo nabad lagu wada noolaado, waa kii nebigu la saxeexday. Iyadoo taasi ay jirto haddana waxay mar walba igu ku fikirayeen inay Maxamed ka takhallusaan sala allahu caleyh wasalam. Walaakina alyahuuda qowman yashcuruuna binaar alxarbi daa'iman wa abadan. Yahuuddu waa dad had iyo jeer dabka fidnada shida, dabka fidnada iyagaa shida, iyo xuruubta iyo dagaalada adduunka iyagaa inta badan ka dambeeya oo shida. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah ba Ilahay subxana wa tacala. Mar kastoo ay bilaayo dab u oogaan, Ilaahay baa baktiya subxaanahu wa tacaala. Maantana iyagunbaa wada. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaa weli aynu ku jirnaa duruustii aynu ka faa'iidaysanaynay hijradii Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Socodkaa dheer hijrada nebigu uu maanta hijrooday iyo deganaashihii Madiine uu degay baynu ku dhex jirnaa, iyo waxyaalaha maaragtay aynu duruusta ah ee kala baxayno amba cibrooyinka aynu ku cibro qaadanayno. Min waqaaci alhijrati ila almadiinati tabayana lana annahu sala allahu calayhi wasalam maa aqama bimakaanin ila kana awala maa yafcaluhu binaa'u masjidin yajtamacu fiihi almu'minuun. Waxyaalihii hijrada dhexdeeda dhacay waxaa ka mid ah nebigu sala allahu alay slam markii uu ugu horreysay uu degay ee lagu soo dhoweeyey tuuladii la odhan jiray Qubaa ee beeraley ahayd, halkii uu degay wuxuu ka aasaasay masaajidka Masjidu Quba.
Marka waxaa taasi noo caddaynaysaa nebigu sala allahu alay slam meel alyaale meeshii uu dego, ficilka koowaad ee uu qaban jiray waxay ahayd inuu masaajid ka asaaso ay mu'miniintu ku kulmaan oo la isugu keeno oo xaruntooda u noqota. Faqad qaama masjida Qubaa xiina qaama fiiha 4 ayaam. Nebigu waxa uu taagay ama uu asaasay masjidka Quba 4tii maalmood ee halkaa uu joogay ee halkaa uu ku nasanayey. Wa banaa masjidan fii muntasaf dariiq, waxaa kaloo dhisay masaajid kale oo dariiqa maata u dhexeeya Quba iyo Madiina u dhexeeya, bayna Quba waalmadiina, lama adrakathu salaatu aljumcati fii Bani Saalim bin Cawf. Markii salaaddii jimcuhu ku qabsatay qabiilka amba qoyska la yidhahdo Bani Saalim bin Cawf, xaafadda ay degi jireen, halkaasi salaaddii jimcuhu ku qabsatay, halkiibuu nebigu ku tukaday jimcihii ku tukiyey fii badni alwaadi, waadi Ranunaa, dooxaasi Lanunaan la yidhaahdo ee Madiine dhex mara ayay degi jireen qoyskaasi. Halkaasuu nebigu ku tukaday markaa jimcihii maalintii uu soo kicitimay. Halkii uu ku tukadayna masaajid buu ka asaasay markaa labaad, waa 4 cisho gudahood weeye. Falamaa an wasala lilmadiina, markuu Madiine bartankeeda soo gaadhay, kaana awala camalin camilahu binaa'a masjidin fiiha. Shaqada koowaad ee nebigu qabtay wuxuu ahaa inuu halkaana masaajid kale saddexaad ka asaaso, oo ah masjidka maanta loo yaqaano Almasjid Annabowi Ashariif, masaajidka nebiga wey sala allahu alay wasalam. Maantaas waa asaasa. Markaa 5 maalmood gudahood ayuu nebigu saddex masaajid ku asaasay calayhi isalaatu wasalaam. Awala camal uu qabto, shaqadii koowaad ee uu qabto nebigu, maankaa weli meel ma degin, ogow, isagu weli muu degin, wuu socdaa. Socodkii uu soconayay buu saddexdaa masaajid ba ku asaasay nebigu sal allahu alay slam. Marka masaajidku ahmiyadda uu leeyahay fi lislaam ayaanu halkaa ka qaadanaynaa. Wa hada yadullunaa calaa ahamiyati almasjidi fi lislaam. Kaasu wuxuuna tusayaa muhiimadda masaajidku uu leeyahay islaamka dhexdiisa. Wa cibaadaatu alislaami kulluhaa, dhammaan cibaadooyinka islaamka oo dhammina, kulluhaa tadhiiru lilnafsi, naftay dahirinayaan, wa taskiyatun lilakhlaaq, akhlaaqday ayay wanaajinayaan, wa taqwiyatun liawaasir altacaawuni bayna almuslimiin, waxay xoojinayaan xidhiidhka tacaawunka iyo kaiskaalmaysiga ee muslimiinta ka dhexeeya. Wa salaatu aljamaacati waaljumcati waalciidayn, salaadda jamaacada lagu tukanayo shanta waqti iyo jimcaha la isugu imanaya wiiggii mar iyo ciidaha sanadkii mar la isugu imanaya, madharun qawiyun, waa muuqaal xoog leh, min madaahir ijtimaaci almuslimiina, oo ka mid ah muuqaalada waaweyn ee kulanka muslimiintu maanta sameeyo. Wa waxdati kelimatihim, kelmaddoodu inay mid tahay muslimiinta, kelimatu tawxiid baa ka dhexaysa. Wa ahdaafihim, ahdaaftoodii ujeeddooyinka noloshu ay ka leeyihiin inay midaysan tahay. Wa tacaawunihim cala albiri waataqwa, iskaalmaysiga ay wanaagga iyo taqwada isu kaalmaysanayaan. Laa jarama, ay laa shaka, shakiba kuma jiro, an kaana lilmasjidi risaalatun ijtimaaciyatun wa ruuxiyatun cadiimatu sha'n, in masaajidku leeyahay fariin amba risaalad ijtimaaciya, yacni waxa weeye fariin bulshada ku socota oo xagga bulshada, isku duubnida bulshada ka shaqaynaysa, ruuxiya oo maatiya nafihii iyo ruuxdii yacni ku socota oo midaynaysa oo aada u weyn fii xayaati almuslimiin, nolosha muslimiinta bulsho ahaan iyo ruux ahaanba masaajidku wuu ururinaya, oo intaa jamaca isugu imanaysa bulsho ahaanna way wadaagayaan, ruuxaaniyaadkii iyo cibaadadii iyo maatiiq dareenkiina way wadaagayaan. Fa huwa aladii yuwaxidu sufuufahum, waa masaajidku waa kaa sufuufta muslimiinta mideeya, oo markaa safka saas maatay loo galo, ku yar iyo ku weyn, mid gaaban iyo mid dheer, mid faqiir iyo mid qaniya, mid madaxa iyo mid maatay madax loo yahay, ma kala socna, safkaasoo midaysan baa la gelaya. Marka waa madhar iyo muuqaal tilmaamaya muslimiintu inay midaysan yihiin, isiman yihiin, ay maat yacni saf qura ay yihiin. Wa yuhadibu nufuusahum, nafahooda ayaa uu maat yacni sifaynaya weeye. Tahdiibku waa hufidda, kala haadinta weeye. Yani naftu waxay iska leedahay waxyaala maaragtay gaar ahoo kan adaa ka fiican iyo kan muxuu ku soo ag joogsanayaa iyo kan muxuu, yani dareenka bani aadamka wuu iska fara badan yahay, laakiin safkaa la wadagelaya istawuu la leeyahay, nafta wuu maarata wuu sifaynaya, wuxuu ka maarata tilmaamaya in dadkaasi ay dad siman yihiin. Waa kelimaad runtii maarata cajiiba weeye. Wayuhadibu nufuusahum wa yuuqidu quluubahum wa cuquulahum, wuxuu iftiiminayaa amba uu hurinayaa quluubtooda iyo caqligooda ayuu shidaya, oo tafkiir iyo fikir bay la imanayaan. Wayaxullu mashaakilahum, mashaakilaadkooda qof walba gaarkiisa u haysan lahaa Ayuu xallinayaa qofka gaarka maarata u fikiraya markuu weysaystay jamaca soo gale, maarata yani jamac uu ka qayb qaato, isagoo maarata yani qalbigiisa degay buu baxaya. Wa tadharu fiihi quwatuhum wa tamaasukuhum, waxaa ka muuqanaysa dhexdooda awoodda ay leeyihiin iyo isku xidhnaanta ay isku xidhan yihiin baa muuqanaysa. Marka jamacaa la isugu imanaya salaadaasi iyo masaajidkaasi yacni qiimo weyn buu u leeyahay muuqaalka muslimiinta. Walaqad ahbata taariikhu lmasjidi fi lislaam, taariikhda masaajidka islaamka dhexdiisa ku leeyahay waxay sugaysaa anna minhu, isaga xaggiisa ayaa indalaqat, ay ka soo baxeen amba ay ka dhaqaaqeen jaxaafil ljuyuush alislaamiya. Jaxaafilku waxa weeye waa yacni gurguurashada aan idhaahdo, waa ciidanku markuu xoog leeyahay ee uu dhaqaaqo isagoo aalaaf iyo aalaaf iyo kumaanaan kuna ayaa jaxaafil juyuush baa la yidhahdaa. Yacni juyuushta islaamka ee quwadda leh ee maarata iyaga oo gurguuranaya oo yacni fara badan u baxay, caalamka u baxay, halkay ka dhaqaaqeen halkay ahayd? Masaajidkay ka dhaqaaqeen, masaajidkay bays u ahaa. Liqamri alardi, dhulka inay ku maarata huwiyaan, bihidaayat illaahi, ilaahay hanuunkiisa inay faafiyaan, adduunyada ku faafiyaan. Masaajidka xarun u ahaa oo ay ka dhaqaaqeen dhammaan futuuxaadka islaamka ee adduunka oo dhan gaadhay. Masjid baa laga xukumi jiray, masaajidkay ka dhaqaaqeen, halkaasaa ayaa lagu asaasay. Wa minhu inbacatat, masaajidka xaggiisa ayay ka soo burqatay ashicatu nnuuri walhidaayati lilmuslimiina wakayrihim, shucaaca iyo maarata yacni iftiinka nuurka hidaayadda muslimiinta iyo kayrkoodba adduunka iftiinka gaadhay wuxuu ka soo burqaday amba ka soo baxay masaajid dhexdii weeye. Wa fiihi taracracat, masaajidka dhexdiisa ayay ku barbaareen buduuru alxadaarati alislaamiyati, midhaha buduurku waxa weeye waa iniinta amba siidhka xadaaradda islaamka, siidhkeedu wuxuu ku barbaaruu ku kobcay waxa weeye waa masaajidka dhexdiisa. Wa namat, halkaasaanay ka kobcday. Wa hal kaana, oo miyuu ahaa buu ku yidhi, Abubakar wa Cumar wa Cuhmaana wa Caliyin wa Khaalidin wa Sacdin wa Abu Cubayda wa amhaaluhum min cudamaa'i ataariikh alislaami, dadka aynu naqaano ee saxaabadii rasuulka radia allahu canhum ee maarata taariikhda ku suntani, ma waxay ahaayeen iyo kuwa la midka ah ee maarata ragga waaweyn ee taariikhda galay ee islaamka ka midka ahi, ilaa talaamidatu almadrasati almuxamadiya, ma waxay ahaayeen waxaan ahayn ardaydii madrasadii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, alatii kaana maqaruha almasjid annabowi, ee maqarkeedu ahaa masaajidka nebiga. Jaamacado kale ka baxeen? Jaamacadda adduunyada ka jireen? Kama jirin. Madaaris ma jirin, macaahid ma jirin, jaamacada ma jirin, muxuu ahayaa maarata yani digritooyin kala duwanoo la qaataa ma jirin. Masaajidka nebigay ka dhaqaaqeenay madrasadoodii iyo waxbarashadoodii iyo hoggaankooduba ahaa, halkaasay ka dhaqaaqeen. Marka dadkaasba meel kale ka yimaadeen buu ku yidhi, meel kale kama imanine, Masjid Nabowi ayaa ahaa maarata madrasadoodii, manhajka ay qaateenna wuxuu ahaa waxyiga Ilaahay, Qur-aanka iyo nabiga, sunnaha nebiga sala allahu caleyh wasalam. Wa miisatun ukhra lilmasjid fi lislaam, miisad kale. Miisad waxa weye macnaa waa tilmaan kale oo qiimo leh oo masaajidku islaamka ku leeyay waxa weeye annahu tanbacisu minhu, waxa ka soo burqada amba ka soo baxa masaajidka fii kulli usbuucin, wiigiiba mar, kelimatu alxaqi, kelimad xaqa, madwiyatan, oo yacni dayaamaysa, mujaljalatan, oo sanqarh badan bixinaysa, calaa lisaani khatiibihi, khatiibka masaajidku maarata yacni ka hadlaayo. Macnaa diinteen waxay noo jidaysay in wiiggii maalin ka mida laysu yimaado, jimcaha la yidhaahdo, oo qof kasta oo muslima oo weliba khaasatan ragga ay waajib ku tahay inuu ka qayb galo ijtimaacaas iyo kulankaas ay waajib ku tahay, oon salaaddii ka ansaxaynin, muxuu ahay faral, muxuu ahay salaaddii duhurka aanay ka ansaxaynin haddii uu geli karayo, muxuu ahay yani amba gaadhi karayo jamaca jimcaha. Marka waxa weeye wiigiiba mar baa kelmadda xaqa ahi ay mimbarka ka baxaysaa, iyadoo maarata yani dhegaha dadka gaadhaysa oo maarata yani qawi ah oo gariir iyo markaa dayaan leh. Muxuu ka hadlayaa khadiibku? Fii inkaari munkarin oo amrin bimacruufin aw dacwatin ilaa khayr aw iiqaadin min gafla aw dacwatin ilaa tajamuc aw ijtimaacin calaa daalim aw taxdiirin lidaaqiya. Yacnii in munkar la iska diido, in wanaagga la isfaro, in khayrka la isugu baaqo, In khaflad iyo mooganaan dadka ku jiraan laga baraarujiyo, in dadka maarata tajamuc iyo midnimada loogu baaqo, in daalimka xujada lagu oogo, in qofka daaqiga ee xadgudbaya kibraya digniin la siiyo. Waxaasoo day ka hadlaysa. Waxaa leela wixii muslimiinta khuseeya ayaa jumcaha lagaga hadlaya, oo maalinba wixii taagan, wiigba wixii taagan ayaa khadiibkaasi uu ka hadlaya. Iyana masaajidka maysadunkiisa iyo maarata waxyaaluhu gaarka u leeyahay ayay ka mid tahay. Meel lasugu imanayo, kii wax xukumayey iyo kii la xukumayey ayaa isugu wada imanaya. Markaa kelmad ka dhaxaysa oo dhammaan baraarujinaysa ayaa khadiibku halkaa ka jeedinaya. Walaqad shaahadnaa, wuxuu uhi, waxaanu goobjoog u ahayn fii cahdi dufuula, xilligii dhalin carruurnimada markaanu ahayn buu ihi, xiina kaanat almasaajidu, markay masaajiddu ahaayeen maraakis alindilaaq, meelaha aan laga indilaaqo ama laga dhaqaaqo, xarumaha laga dhaqaaqo, lilxarakaat alwadaniyati did almustacmiriin alfaransiyiin, ee dhaqdhaqaaqyadii wadan difaaca ahaa ee lagaga hortegayey isticmaarkii gaaladii Faransiiska. Waa sheekhu halkiisu maarata waa Suuri, Suuriyuu ka hadlaya. Yaljau ilayha zucamaau aljihaad dida alisticmaari wa dida sahyuuniya. Dadka jihaadka zucamada hoggaanka u ahay waxa ay yacni malja iyo magan ka dhigan jireen masaajidka dhexdiisa, iyagoo ka hortegaya isticmaarkii iyo sahyuuniyaddii isxambaarsanaa oo yahuudiya. Waidaa kunnaa naraa, haddii maanta aynu, idaa kunnaa naraa tacdiilaha alyowm can qiyaamiha biwadiifatiha alkubraa, wuxuu uhi maanta haddaynu arkayno inay masaajiddu kaalintii ay lahaayeen gabeen oo siday ahaan jireen iyo kaalintii lahaan jireen maanta aanay muuqanin, haddaynu taa arkayno, famaa dalika ilaa danbun, ilaa danbu bacdi alkhudabaa. Wax kale mahe, masaajidda maahe, waxa weeye waa dembiga khudabada qaar ka mid ahoo min almuwadafiina almurtasiqiin aw aljaahiliina alghaafiliin, dad yacnii la shaqaalaysiiyey oo risiqdoona amba dad diinta ka jaahilahoo maarata ghaafiliinah ayaa maarata kaalintii masaajidku lahaa gabay buu leeyahy, oo wixii laga hadli lahaa aan ka hadal oo maarata ka haybadaysta cidda hadba hoggaanka haysa. Wa yowma yactali manaabirahaa wayaumu maxaariibahaa ducaatun ashidaa'u fi lxaq, culamaa'un bishariica, mukhlisuuna lilaahi walirasuulihi, naasixuuna lia'immati almuslimiina wa caammatihim, yacuudu lilmasjidi fii mujtamacina alislaami makaanu sadaara buuhi. Maalinta mimbarka ay fuulaan oo maxaariibta iyo mixraabka ay tukiyaan ducaad Ilaahay dartii u baaqaysa oo xaqa ku adag, culimo shareecada maarata yani fulinaysa, Ilaah iyo rasuulkiisa daacad u ah, ummadda u nasteexaynaysa, ka hoggaanka haya ka kaleba u nasteexaynaysa. Maalinta dadka caynkaasi manaabirta ay fuulaan, masaajidka waxaa u soo noqon doona iyo bulshadeennaba hoggaankii uu ku lahaa dadka dhexdiisa fii mu'asasaatina alijtimaaciya, mu'asasaadkeenna bulsho. Wayacuudu almasjidu, masaajidku wuu soo noqon doonaa, liyacmala camalahu fii tarbiyati alrijaal, inuu shaqadiisii qabsado masaajidku oo raggaas maarata yani barbaariyo, yacni xilka qaadi kara muslimiinta, wa ikhraaj alabdaal, geesiyada inuu soo saaro, wa islaaxu alfasaad, fasaadka inuu hagaajiyo, wa muxaarabatu almunkar, wa binaa'u almujtamaci, bulshada markaas inuu maarata ku dhiso calaa asaasin min taqwa Allahi wa ridwaanih, asaas iyo sees Ilaahay cabsidiisa iyo raalli ahashihiisa maarata ku qotoma inuu bulshada ku dhiso ayuu masaajidku yeelan doonaa buuhi maalinta dadkii ehelka u ahaa ay mimbarka fuulaan. Wa inana lana'mulu, waxaynu rajaynaynaa, dalika in shaa Allahu tacala, arrinkaas waa la rajaynayo, xiina taxtalu hadihi adaliicatu aldaahira min shabaabina almu'min almutafaqihi bidiin illaah almutakhaliqati biakhlaaqi rasuulillaahi manaabirahu wa arjaahu. Marka dhallinyaradaasi diinta hogaaminaysa ee diinta baratay ee maarata yani daahirka ah ee diinta Ilaahay ku kalsoon ee akhlaaqda rasuulka maarata ku dhaqmaysa, markay mimbarka fuulaan ee ummadda iyagu markaa hadlaan, maalintaasi waxaa la rajaynayaa inuu masaajidku kaalintiisii galo, islaamkana halkaa laga hogaamiyo. Wa innaa in sha Allahu, insha Allah waan rajaynaynaa. Wa ina qadan linaadirihi qariib, wax fog maaha, insha Allah waa la gaari doonaa. Marka runtii waxa weeye kelmaddaasi sheekhu halkan uu ka maarata ka soo jeediyey waxa weeye nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu Madiine tegey, maadaama wixii koowaada uu qabtay masaajidka ay ahayd.
Saxaabaduna meeshay ka soo baxeen, jaamacadahay ka soo baxeen, masaajidda ay ahayd. Waxay taasi inoo muujinaysaa, daraskaynu kala baxaynaa uu yahay in masaajidku kaalin culus ku leeyahay islaamka, oo sida maanta muxuu ahaye laga dhigay aanu ahayn shanta waqti in la isugu yimaado laga dareero, oo markaa qad qaama damaatii ay soo dhowdana lasoo yaaco, marka salaamu calaykum la yidhahdana kabaha la boobo, marka doonana la xidho, la yidhahdo muxuu ahaye yani waa lagu kala tegaya, marka COVID-19 ku dhacan la yidhahdo lagu tukan maayo. Ma aha masaajidku kaa maaha. Masaajidku waa nolosha muslimka, qofka iyo mujtamaca labadaba noloshoodu waa masaajidka weeye. Islaam masaajid waaye, islaamnimo ma hayo. Marka yacni kaalinta masaajidku leeyahay baynu ka arkaynaa, waa inaynu fahanaa oo aynu bulshadeenna ku ilaalinaa oo ubadkeenna ku ilaalinaa oo oryaheenna ku ilaalinaa, oo masaajidku inoo noqdaa xarunta aynu ku nasanayno, aynu ka sharaabayno, aynu wax ka qaadanayno, aynu ka hanuunayno. Waana qofka maarata yacni imaamka ah amba khadiibka ah ee masaajidka joogana xil weyn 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 baa saaran, xaqiiqatan xil weyn baa saaran, waayo kelmadda Ilaahay iyo kelmadda rasuulku hayaa. Marka inuu sideeda u sheego oonu cidna uga baqanin ayaa ku waajiba. Oo markaasi waxay waa fariin qof kastoo muslimo halkaa Ilaahay ku imtixaano. Waa imtixaan, yacni in risaaladii nebiga lagu dhiibo oo xilkii nebigu ummadda u haye lagu saara wax yar maaha, waa arrin aad u culus. Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhina wax fudud maaha, yacni waa weye waa arrin aad u adag. Marka taasna in culimmadu ay fahmaan, bulshaduna ay fahmaan kaalinta masaajidku leeyahay, dabeedna maarata yani saasay la isu kaashado ayaa inagu waajiba. Halkaasaynu insha Allahu ku daynaynaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.